Halkan waa Hotel Cali Jirde, magaalada Hargeysa. Hadda warbaahinta waxaa kula hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo barbaarinta ee Somaliland, waxaana ay si rasmiya u soo gabagabeeyeen imtixaanaadka shahaadiga ah oo maanta dugsiyada sare u soo xidhmay, isagoo horena uu ugu soo xidhmay dugsiyada dhexe. Halkana waxaa warbaahinta arrimahaasi ugu faahfaahiyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Waxaan jecel inaan warbixin yar bixiyo. Halkan waxaa fadhiya oon iyagana u mahadnaqaya runtii mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada oo hogaaminayaan wasiirkii iyo agaasimihii guud, agaasimihii waaxda maamulka, agaasimayaal waaxeedyadii ee guddoomiyaashii waxbarashada inta ka joogtay, ugu horreeyo guddoomiye waxbarashada gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo runtii aad ugu mahadnaqaya saxaafadda oo runtii iyaguna mataqaana howlaha imtixaanaadka aad noogala qayb qaatay. Warbixin yaroo kooban baan rabaa in madaxda wasaaradda siiyo, kadibna waxay noo soo xiri doona agaasimaha guud baan ku wareejin doonaa. Waxaan inoo soo xiri doona insha Allah oo warbixintayna siin doona wasiirka wasaaradda waxbarashada. Mudane wasiiriye, mudane agaasime, maanta way bishu tahay 26-kii Juun. Runtii waxay ku soo beegantay maalin aad u barako badan oo ahayd maalintii Somaliland ba iska lahayd dee sideedaba ayaa runtii mataqaanaa ay ku soo beegantay, iyo waxay ku soo beegmay soo gabagabayntii imtixaankii inoo socday 6da maalmood. Waxaan si guud wasiir iyo agaasime idiin siinayaa iyo saxaafadba, 6daa maalmood ee imtixaanku socday, 4 cisho gaar wuxuu ugu socday dugsiyada brimariga ee hoose, wuu soo dhammaaday. Waxaa loo soo xidhay iyagaa nuu xidhnay 24-kii oo madaxda wasaaradoo dhani qolaba meel ku soo xidhay oo ku maqnaa kormeer. Maantuu 26 tahayna waxay noo soo dhammaaday dugsiyadii sare ee dalka. Waxaa horta idinku bishaaraynayaa, Somaliland oo dhan ugu bishaaraynayaa, in haba yaraatee imtixaankaasi waxay odhan jirtay Soomaalidu deero deero ayna deero herdiin, meel walba imtixaanku nabad ku tegey, nabadna kaga soo dhaqaaqay. Iminka riboodyadii ugu dambeeyey gobolladoo dhan waan la wada hadalay, nabad bay ku soo wada dhaqaaqeen, waa la soo wada anbabaxay, dariiqay ku soo jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay nabadgelyo inagu soo gaadhaan. Hargeysa oo u dhiganta 60% student populationka dalka nabadgelyu ku soo wada xerooday, deere iska daayo, diqsi diqsi ma herdiin, si nabadgelya oo caafimaad qabto ku soo dhammaaday. Wasiir, waxa kaloo kula socodsiina, inkastood adiga iyo agaasimaha iyo wasiiru dowlabahooda xoogaal ahaydeen, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska runtii oon odhan karno la'aantood imtixaankaasi qabyuu ahaan lahaa, oo runtii si yacni qarannimo ka muuqato oon dee maantoo keliya ahayna mar walba sidaa uga qayb qaadanayay ayaan runtii mataqaana iyagana u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo wasiir idiin sheegayaa inay sanadkan markaan eegno siday wax u dhici jireen, saxaafaddu badadeedu oga sanadkii hore oo kale, dee waxaan islahayn wartolo maxaa la sheegi, oo dee inay wax dad xataa dad ku dhintaan baanu ka werwarin, oo sababtoo ahayd sibay wax u kaceen, wax kiciyeba shaydaaluljin iyo shaydaalinsi wax kiciyeba. Sanadkii dhaweyto cabsi baa na gashay aweligeedna gelin. Sanadkanna runtii farxad baa na gashay aan tii sanadkii hore naga maydhay, annaga iyo ardayda iyo waalidka iyo wasaaraddaba runtii, oo intaanu soo marinay aniga wasiirku wada soconay, agaasimaha guud iyo wasiiru dowluhuna kormeer dibadahay ku maqnaayeen. Intiiba waxa weeye sanadkan runtii ardaydiina iyagoo qoslaya waxbaanu jaanis ka weynay sawir sawir idinla gallo, waaban soo bixi kari weynay. Yacni farxad siday runtii ardaydu u faraxsanayd, annaguna waan la faraxsannahay, waxaan u rajaynaa guul. Marka waxaan jecelahay aniga kolley daalkuna wuu igu yar badnaa, buuquna wuu yar badnaa, waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo. Intaan hadlayay waan soo hadlay. Kolleyba qoladii TikTokuna wayna sugayaan, malaa idinku baa dhigee adeer cawskan uu iga daya garhkayga saan u dhiga haddaad TikToka dhigaysaan. Qaar baa caws iga sawiraya, ta kale awoowiye xataa dance ma ciyaarin, dance bay soo anigoo sale. Marka waxyaalaha waxaan sir ardayda ma waxaan sir malaha waa qoladan mataqaanaa, adigu waa qolo uun bahalkaana waxaan odhan lahaa haddaad wax dhigaysaan ha si wanaagsanuun u gudbiya. Waxaan runtii jecelahay inaan agaasimaha guud ku wareejiyo.
Waay, bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu biclaam dunya wadiin, wabacd. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, gudoomiyaha agaasimaha waaxda maamulka, agaasimaha waaxda primariyada, agaasime ku-xigeenka quality controlka, bahda saxaafadda, Xubnaha shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqiyan maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhda ku suntanaan doonta insha Allah, maadaama aynu soo afmeerano imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo inoo bilowday sidii horeba looga dhawaajiyey 21-kii bishii lixaad 2025. Sida la sheegay, wasaaraddu laga soo bilaabo 3dii bilood u dambeeyey waxay runtii hawl adag ugu jirtay diyaargarowga imtixaamaadka qaranka. Asbuucii u dambeeyena waxay kaba bira u xidhatay sidii imtixaanka qaranku ugu qabsoomi lahaa si nabadqaba, una gaadhi lahaa goobii loogu talagalay si nabadqaba, isla markaana isku qaybisay inay u kuur gasho habsami u socodka imtixaanaadka qaranka oo gobollada dalka oo dhana iyo badqabka ardayga laftiisa oo muhiimad isaguna inoo lahaa. Labadu way sasaarnaan, labadu waa la ilaalinayey. Wasaaraddu xilkaasay qaadatay. Hormuudna waxaa ugu ah wasiirka wasaaradda waxbarashada barbaarinta oo runtii isagu qaabilsaa gobollada galbeedka oo ay caasimadda ku jirto. Wasiiru dowlahana wuxuu qabsaa galbeedka iyo gobollada dhexe, aniguna bariga yaanu badnaa. Maanta nasiib wanaag waxaa nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo xidhitaankii u dambeeyey oo halkan wasiirku nagu hogaaminayo. Kelmadda aan leeyahay way koobnaan doontaa. Muhiimka dulucdana waxaa u dhici doona wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Anu waxaan leeyahay uun sida guddoomiyaha xisaabaadka xafiiska imtixaamaadka qaranku uu ka dhawaajiyey, min koone ilaa koone, maxaan idhaahdaa, bambadhan baan idhahdaa ilaa loo
Buraan
Buraan ama Laasqore ilaa Looyacadadhe, intaa inuu hadda saacadana hadlano dee Ilaahay nabadqab inoogu dhimayo dhiila ka soo yeedhi. Waa intaa nabadqabkaana waxba ugu wanaagsan. Laba shay baa noo asal ahaayo imtixaanku weyseqabbu ku bilaabmay. Maalintaasa waxaan nidhi mar haddii weyseqab inoogu bilaabmay weyseqabbu ku dhammaan doonaa. Ilahay idinkii weyseqabbu inoogu soo dhammaaday. Waxaana ugu muhiimsanaa inuu nabadna inoogu dhammaado, Ilaahayna aan uga barno inuu natiijo fiican ka siiya ardaydu juhdiga ay ku bixiyeen ee lagu bilkeedinayey ama lagu tijaabinayey wixii ay ka weeleeyeen muddadii ay ku soo jireen waxbarashadoodii afmeerka ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Waxaan leeyahay iminka Ilaaha casa wajalaal mahadnaqanaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska shaqaalaheega oo hormuud yahay wasiirku, oo ay runtii ahaa dhammaantood kuwa aanu kala hadlin, iyagana mahad baan u celinaya. Waxaan kaloo mahad u celinayaa ciidanka amniga ilaalinaya bileyska qaranka oo runtii iyaguna kaalin weyn ka qaatay sidii la sheegay. Anu markhaatinaan ka maadaama gobollada bariga ka imid inay si xushmad leh oo xilkasnima ku jirto ula shaqaynayeen goobaha amnigana si fiican u sugayeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay inuu imtixaanku sidaa inoogu qabsoomo degan, oo ay ka mid tahay ardaydii imtixaanka u fadhiisatay iyo waalidiintoodii labaduba, oo runtii iyaga laftoodu qayb weyn ka ahaa inay nagala qayb qaataan ka shaqaynta ardayda iyo deganaanshahooga. Waalidku waa maalinta ugu walwalka badan yahay maanta oo kale. Iskuullada horteeda waxaan ku tugaynay, waxaan ugu tagnay waalidiin fara badan oo ku sugaya ardaydoodii, iyagoo ka taxadiraya inaanay ardaydaasi rabsho samayn ee markuu ardaygu ka soo baxo galaaska uu gacanta qabsado. Taana aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kusoo afmeerayaa anoo ku wareejinaya wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska oo kelmadiisa ka odhan doono afmeerka ah.
Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee halka jooga, agaasimayaasha iyo ku-xigeenadooda iyo shaqaalaha, bahda saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allah awoodda leh ee inoo fududeeyey inoona suurtogeliyey in imtixaanadeennii dhammaantoodba ay soo gabagaboobaan oo si nabad ah inoogu soo dhammaadaan. Haddaa alle kabacdi waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu imtixaankaasi si habsamiya inoogu soo dhammaado, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka oo dhan oo aan u kala hadhin, oo ilaa maalintii imtixaanku bilowday ilaa maantada oo aynu ku jirnay shaqo qaran Oo dhinac walba taabanaysay, hadday xidhiidhka tahay, hadday imtixaanada ka warrayntooda tahay, hadday qaybintooda tahay, mas-uuliyad kheyral caadiya oo aan lasoo koobi karin iska saaray oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku Daawud. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo runtii iyaguna juhdi weyn geliyey, agaasimayaasha hadday tahay iyo isuduwayaasha gobollada iyo degmooyinka hadday tahay, oo iyaguna mas-uuliyad weyn iska saaray sidii ay kormeer joogtaa ugu samayn lahaayeen goobaha imtixaanadu ka socda. Saddexaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada nabad sugidda ay uga horeeyaan ciidamada boolisku, oo runtii la'aantood aanay noo suurto galeen inay imtixaanadu ku dhammaadaan ama kusoo gabagaboobaan si nabad ah oo guula. Dhammaan imtixaanadu sidaa la sheegay waxa ay ka qabsoomeen dhammaan deegaanada Somaliland oo dhan, waxayna ku dhammaadeen si nabad ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddoomiyayaasha gobollada, dhammaan maayarada gobollada ee sida wanaagsan ee habsami socodka noola shaqaynayay muddadii imtixaankani socday. Dhammaantoodba mahaddaasaan u celinaynaa. Cid kasta oo nagala qayb qaato saxaafadda ku jirtana waan u mahad celinaynaa, iyaguna sidii wanaagsanayd ee ay wakhtigaa noola shaqaynayeen. Intaa ka bacdi waxaan u soo degayaa imtixaanka. Sidaynu la soconno, intii hore waanu sheegnay, maanta oo imtixaanadii dugsigii sare ay soo gabagaboomeen oo ah 26-kii Juun, waa maalin weyn, waa maalin qarankeenna magac weyn ku leh, waa maalintii aynu qarannimada qaadanay, Soomaaliya ay noqotay, aynu ka xorownay isticmaalkii Ingiriiska. Maanta oo taariikhdaa huwan ayaa waxay noqotay maalintii ugu dambeysay ee imtixaankeena aynu soo gabagabayn. Maalintaa qarannimada leh ee qarankeedhan u dabaaldegayey ee dabaaldegu socdaan, ardadeennii dhammaan iyo waalidiintoodii iyo cid waliba waxa weeyaan si wanaagsan oo habsamo socda ayay u shaqaynayeen, imtixaankoodana ugu wada yimaadeen. Mahadnaqa waxaan ka ilaaway waalidiinta carruurta dhashay oo sidii si wanaagsan oo qiimo leh oo qaayilo noola shaqaynayey, hadday ahaan lahayd markaan u yeedhno. Waxaa kaloo iyaguna mahadda nala la wadaagaa maamulayaasha iskuullada oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeyey intii imtixaanku socdeen, inkastoo aanay ku jirin kormeerayaasha maamulayaasha dugsiyadu, haddana sidii wanaagsanayd ee ay noola shaqaynayeen markaan u baahanana ay noogu imanayeen, aad baan uga mahad celinaya. Ardada Somaliland ee dugsiyada sare imtixaanka gashay waxa weeyaan 16,013 oo ka galay dhammaan gobollada dalka oo dhan. Ardadaasi waxay isugu jireen ardayda baahiyaha gaarka ah ayaa ku jiray, waxaa ku jiray ardada kale. Dhammaantoodna si wanaagsan ayay imtixaanka usoo gabagabeeyeen una soo dhammeeyeen. Waxaanaan Ilaahay ugu baryayaa in Ilaahay ku geeliyo imtixaanka, mustaqbal wanaagsanna ayaan Ilaahay u weydiinayaa dhammaantoodba. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go'an inay tayeyso waxbarashada, gaar ahaan manaahijta. Su-aalahaas oo soo noqday waxaan jeclahay inaan ku balbalaadhiyo in manhajkii uu ku socdo dib u habayn iyo dib qiimeyn dib loogu samaynayo. Sidaa awgeed ardadii ama waalidiintii ka hadlaysay manhajka waxaan u sheegaya lana socodsiinayaa inaanu hawshaa ku jirno, hawshiina wadno. Dhowaana insha Allahu manhajka tageyntiisii iyo qiimeyntiisii wixii laga cabanayana aanu insha Allah dhammaystiri doono. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga waxa weeyaan inaan u mahad celiyo cid kasta oo ay boolisku oo runtii la'aantood aanay waxba noo suurto galeen ay hogaaminayeen, iyo dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo aanan xusin, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa oo hawsha nala waday. Waxaan leeyahay dhammaan ardada Somaliland, guulaysta meela joogtaanba. Waxa weeyaan waxbarashadu ma dhammaato mana istaagto. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonimo, Ilaahay inuu idin guuleeyo fi aakhiraba, mustaqbal khayr qabana waa idinka Ilahay baan idinka baryaynaa. Imtixaanada aad gasheen Ilahay idinku guuleeya Ilahay idinka baryaynaa. Khayr baan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.